Weligay iskuul iima geyn. Noloshaydii iskuul intaa buug iyo qalin qaatay weligay ma dhex fadhiisanin. Aniga aabbahay lacag la'aan ma haynin, iskuul waa gey oy geyn kareen. Aniga liima waayin lacagaa iskuul ku tago, laakiin asaagay markii gabdhaha facaya markay iskuullada aadi jireen, aniga dugsi baa dhex fadhin jiray. Weligay iskuul baa kuriyo jiray inaan tago, inaan waxba seeri jir. Gabdhaha Nairobi subax intay dugsiga ii imaadaa, gabdhaha qur-aanka ka baxaan bay iskuuladooday tegi jireen. Aniga laakiin dugsigaa dhex fadhin jiray. Wax iskuul igeey waa waaye. Waxaa jeclaa inaa iskuul dhigto. Waxaa dhihi jiray isku geynaynaa baa lii dhihi jiray, ma fahanteen? Liima geynin. Anyways, iima qorneen inaan iskuul dhex fadhiisto. Sidaasaa gey bugaagta intaa qaato. Dadka qof kasta markuu caqliya iskuul buu aadaas. Aniga weligayba tegin. Hadda way la yaaban tihiin, laakiin noloshaydii wax ma dhiganin. Haddana anigaa isbaray. Aniga wax kasta waa aqaanaa, English yar baa ku hadlaa, Deutsch wax kasta yacni waa qori karaa, waa sheegi karaa, waa sasaa loo qoraa, waa anaa isbaray, taleefanka ka barta, ma fahantee? Wax kaste waxaan doonayaa inaan baxsado, iraac. Markaasaan ku yiri kuma raacayo hooy, walaaladayna maxaa dhacay? Waxay tiri maya hooy, cidna igama saaraysa, ayaga waa laga saarayaa, laakiin aniga waxay tiri cid iga saaraysa malahan, iraac. Anigana hooyaday oo ooyeysa dee, waa gabar yarna waa ahaa, waa iska raacaani. Waan raacay hooyaday, waa cararnay aniga hooyaday, xabsigii waa ka baxsanay. Kadibna waxaa imaaday oday Jidgooye la dhaho. Wuxuu imaaday Gaarisa, wuxuu soo saaray ilmaha kuwii kale walaaladay buu ka soo bixiyey xabsiga, damiin buu kusoo kaxaystay. Waxaa lagu dhahay haddaa aragtid maamadii dhashay noo soo sheeg bes. Hayuu ku dhahay. Gurigiisii buu geeyey. Gurigiisi markuu geeyey, hooyaday way ogaatay. Maaqaan wax u sheegay. Ani waa iska daba socday, ma ogi. Waa u tagnay adeerka Jidgooyo, gurigiisaa tagnay. Gurigiisa markaa tagnay waxaa dhacday, gurigiisa markaa tagnay waxay tiri ilmahayga isii, waxaan rabaa ilmahayga inaa isiisid oo kaxaysto. Walaashay way diidda, waxay tiri kuma raacayo. Walaashay maadaama xabsiga iiga tagta aniga kuma raacayo bay ku tiri, mana rabi. Markay diiddo hooyaday waxay damacday inay qasabto walaashay, inay qasabto. Markay damacdo adeerkii wuxuu ku yidhi no, ma ogoli buu ku yidhi. Soo adi kamaada tegin, managaa kaa kaxaysanaha gabadhan. Booliis baa iisoo dhiibay, maxaa la dhahaa, damiin baa kusoo kaxeeyey. Waxaa weliba la ii dhahay hooyadood hadday kuu timaado nasoo wac, kuuma wacayo buu ku yidhi. Walaal inta ka bax, ilmaha hadday ku rabaan kaxaysa, hadday ku diideenna walaal jooj, ka tag buu ku dhahay. Dee xoog qasabaa ku jiidanin. Hooyaday way bahalka, anigana waan raacay walaashay. Waxaa ku dhahay idinma raaco, anigana kuma raacayo baa ku yidhi, ma fahantay? No baa ku yidhi, anigana kuma raacayo. Anigana odaygii baa ku dhegay. Waxaa dhahay anigana meeshaan baa rabaa inaan joogo. Waxaa dhacday hooyaday way qaylqaylisay, booliiskii buu wacay. Aniga hooyaday iyo walaaladay waana la xiray. Haddana waxaa lagu yidhi adeerka beri naga daba imo. Waxaana la geeyey, I don't know, meel ka mida Dhadhaab maa la dhahaa, ma garanayo, meel baana la ku xiray, ma garanayo. Waa subaxii baana laga qaaday, Gaarisaana la geeyey meesha awal aa joognay. Gaarisa markiina la geeyey waxaa dhacday hooyaday adeerkii wuu naga daba imaaday. Soon inay ahayd baa rajeynaya, haddii aynan wax iga khaldaneen. Waa hore bay ahayd, ma xasuusta si fiican uma garanayo. Waxaa dhacday ninkii markuu naga daba imaaday adeerka, hooyaday ninkii bay dhakada ka saartay. Intay xabsi nimankii askarta u yeertay ku tiri aniga ma baxsanin, ninkan isagaa igu yiri carar. Adeerkii bay dhakada ka saartay ku tiri asagaa ka dambeeyey inaa cararo, ee anigu maxaa la iskama cararin, ninkan baa qorshaha ii siiyey, ilmahana asagaa soo kaxeeyey, ma fahantay? Odaygii baa la xiray. Odaygii markii la xiray waxaa dhacday marka odayga la xiray waana la weydiiyey, anigaa la weydiiyey maadaama anigu hooyaday raacay. Fiiri, aniga runtaa sheegaa mar kaste, aniga runta been idima sheegayo. Qof in la dulmiyo anigu raalli kamiyi, mana ogolaado, ma fahanta? Aniga waa la weydiiyey, waxaa lagu yiri ninkan miyaa aragto isagoo dhahay hooyada na ha cararto? Anigu waxaan dhahay been bay sheegaysaa, no ma ahan dee, muusan dhihin adeerka. Adeerka intuu noo imaado muusan dhihin carar. Hooyaday been way nabaysaa baa dhahay, runtaa sheegay. Odayga waa la sii daayay, annagana waana la soo daayay. Hooyaday waa la xukumay. Hooyaday markii la xukumay, gabadh yarta walaasheena oo murursadaa, aniga iyo tan kale saddexdeena adaga uuna soo kaxeeyey. Gurigiisaa la joognay. Adeerka Jidgooyaa la dhahaa, qofkii yaqaano wuu yaqaanaa, Xagar Dheer beed meeshan sheegayo. Gurigiisaa la joognay. Marka ayaan la joognay, muddo joognay, waxaana loo geeyey eedaday baa la geeyey. Nairobi baana loo soo kaxeeyey. Nairobi markiina loo soo kaxeeyey, eedadan gurigeedaana la geeyey.
Guriga eedadeen baa joogna. Aniga idinma sheegayo waxa aniga dareemayo inay igu dhaceen. Wax kasta qasab ma ahan, laakiin waxaan ii sheegayaa waxa muhiimka ah. Ma fahantay? Xitaa aniga hooyaday afaareeda idinma gelayo, laakiin wixii aniga saa u arkayay unbaan ii sheegayaa. Khalad iyo ma garanaya, aniga nolosheeda oo dhan ma rabi inaan ka sheekeeyo. Waxyaaba badanaa tabanaya baa jira, waxyaaba badan oo hadda kahor iga dhacay baa jira aanan rabin inaan mar labaad sheego. Ma fahmaysaa? Sax iyo qalad waxay ahaydba Ilaahay baa u jeeda wax kasta, Ilaahay baa arkaya, Ilaahay baa caadila wax taagan. Haddaa qof aan nabo, Ilaahay calaamad deg degaa iga soo ifiya. Anigana waxa dhacday, hooyadan bartii bay kaga harnay oo dhibaatina la soo kaxeeyey. Nairobi baa iska joognay. Noloshii baa igu adkaatay aniga. Nairobi waa dhibsaday, iskuul ma dhigan jirin aniga weligay, iskuul ima geyn. Noloshaydii iskuul intaa buug iyo qalin qaatay weligay ma dhex fadhiisanin. Aniga aabbahay lacag la'aan ma haynin, iskuul waa way geyn kareen. Aniga liima waayin lacagaa iskuul ku tago, laakiin asaagay markii gabdhaha facaya markay iskuullada aadi jireen, aniga dugsi baa dhex fadhin jiray. Weligay iskuul baa kuriyo jiray inaan tago, inaan waxba seeri jir. Gabdhaha Nairobi subax intaa dugsiga ii imaadaa, gabdhaha qur-aanka ka baxaan bay iskuulladooday tegi jireen. Aniga laakiin.